Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan ahay Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: magaalada Gurceel maalintii labaad dagaal ayaa ka socda. Waxaan eegi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale warar kale oo ku saabsan burburka hantiyadeed dagaalka maalintii labaad ka socda magaalada Gurceel. Qodobada kale ee barnaamijka Guntanka Wararkana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan oday 80 jir ah oo 50 sano ka hor ka codeeyey degmada Eyl, mar labaad ayuu codeynayaa. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: muxuu yahay xalka magaalada Gurceel oo 2 maalmood ay dagaal ka socdaan? Waraysi arrinkaasi ku saabsan ayaan haynaa. Afgembiyada ka dhaca dalalka Africa waxaa keena ayaa laleeyahay isbedel doonka. Haddaba maxay tahay isbedel doonkaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay faa'iidada uu jimicsiga u leeyahay dadka ayaan idiin haynaa. Mid ka mid a xarumaha lagu barto jiimka ama goobaha jirdhiska ayaan warbixin idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba barnaamijka Guntanka Wararka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Caawa waxaynu barnaamijka Guntanka Wararka ku bilaabeynaa magaalada Gurceel. Waxaa maalintii labaad ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku garaba iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Muddooyinkii hore ayaa waxaa lagu baaqayay in halkaasi laga baaqsado dagaalada ka dhacaya oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ay ku baaqayeen, walow laga dhaga adeegay oo arrinkaasi la diiday. Waxaana shalay halkaasi 7dii subaxnimo ka bilowday dagaal uu dhiig badan ku daatay. Shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxaa baraha bulshada la isku dhaafsanayay meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay. Maalintii labaad ayuu dagaalku maanta dhacay, welina ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ama tiro koob sax ah oo sheegaya tirada dhimashada iyo dhaawaca saxda ah. Dhanka kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo aada u xoogan oo halkaasi ka jira. Waxaan eegeynaa haddaba muxuu yahay xalka dagaalka magaalada Gurceel, maxayse tahay saameynta ka dhalan karta dagaalka?
Wax lagu nabad lagu dhamayn karay oo wadahadal lagu dhamayn karay waqti walba ha qaateene, ma ahayn in lagu soo afjaro dagaal oo maanta dhibtaasu ay maaragtay ka taagnaato meelihii la islahaa waxbaa ka imaanaya ama maamuladii cusbaay oo Soomaaliya loo tirinayay. Bal muxuu ahayto waxay noqotaba, maadaama maanta la marayo hee doorasho la marayo oo la rabay in wax walba nabad lagu soo dabaalo, ma ahayn sidaas inay si u dhacaan. Marka wallahi dhibaatadaas ummaddii waa wada saameysay meel walba ay joogaan. Waxaase Ilaahay uga baryayaa intii dhibatana in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawac gaadhayna in Ilaahay u boogadhayo, dagaalkana meeshaas in inta caqli la isticmaalo aan dhibaato kale ummaddii loo saa'idin. Taas ayaan odhan lahaa.
Xilligan sidee loogu gudbi karaa caqabadaha dagaalada noocan oo kale ah oo soo laalaabtay, maadaama dad rayida waxyaale ay ka soo gaarayaan?
Waxaa looga gudbi karaa baan aaminsanahay siyaasad midaysan, tanasul. Waynu la soconnaa meeshaan ehlusanno qolooyinkii la oran jiray baa joogi jiray, wixii horey u dhacay waynu ogeyn, maamulkii Qoorqoor waynu ogeyn. Ma ahayn marka waxay ahayd ama wax qaybsi ha noqoto ama wadahadal ha noqotee, muddadii ayada ahayd intii laga joogo waynu la soconnay xilligii incidentskaasu dhaceen in la galabay ahayd arrimahaas oo laga heshiiyo oo boogadhay fara badan uu ka yimaado xukun qaybsi hadduu jiro. Laakiin waxaad moodaa wax walba Soomaalida waxaa uga weyn anaa wax ah baa nin walba meeshii ay ka socotaa, waana waxay Soomaali ku burburdhay. Wax is-indha buuxinana ma jiraan. Marka waxaan aaminsanahay wax waa la qaybsadaa, laakiin waxaa lagu qaybsadaa nabad. Sida maanta socotaa waa wixii Soomaaliya dilooday, mana filaayo inay midho dhal keenayso. Marka waxaan qabaa dadku waxay ku midoobi karaan wax cadaalad bay ku midoobi karaan, inay iyana wax qaybsadaan, taasaan filaya. Laakiin xoog iyo muquunin maanta qolo ku shaqayn kardhaa ma jiraan.
Dhinaca kale markaan eegno, doorashooyin ayaa ka socda Puntland, gaar ahaan xisbiyada deegaanada maamulka Puntland. Tan maxay muujinaysaa ayaa is leedahay, Cabdiweli, maadaama marna musharax aada noqotay?
Runtii waxaad moodaa arrimahan Puntland doorashadaanu la fil ma ahayn haddee oo Puntland ilaa muddo bay jidhay, saad ula socotid. Hadda tilaabay soo qaadaysay, waxaadna moodaa waxay socotaba juhdi badan iyo dadaal badan baa la geshay inay maanta meeshay marayso timaado bisayl baa dadku ku bislaa, ama siyaasiyiin ha ahaatee ama dadka meeshaa joogay, in arrintaasu ay dhacdo maray noqotaba. Runtii waxaadna moodaa tacaddi badan baa dhacay oo muddo badan baa maaragtay warwareegaasu jiray, laakiin alxamdulilah hadda waa bilaabatay.
Waxa uu loo baahan yahay qaabka lagu dalaynayo inay noqoto mid transparency ah oo aan resources fara badan la isticmaalin, ama mid shaksi uu isticmaalaya ama mid dowladeed isticmaalayo inaan lagu isticmaalin dadka. Ee waxaa loo baahan yahay sida maanta inay ku socdaan oo xisbiyada loo soo dooranayo in si cad oo accountability iyo transparency ay wax ku yimaadaan baa loo baahan yahay. Runtiina wax aan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u horseedi karaan arrimahaas oo bilow ay tahay baan filayaa, maadaama maanta tijaabooyinka ay jiraan oo degmooyinka la tijaabinayo. Kolle waxaan filayaa dee electionkiina waa dhacayaa, dhammaanna waa qaabkaas ayadaa baa loogu maaragtay dalaynaya. Balse waxaan rabay taas Puntland anagoo ku mahadinaya dowladda Puntland iyo dadkeedu, waxaan rabay inaan dib ugu laabto arrinta maanta waxaa ugu weynaa dhacdooyinka dhacaya oo kale, arrimihii badda oo Soomaaliya loo xukumay. Waa la soconnaa, waxaad moodaa Soomaaliya marxalad bay maraysaa, waana la soconnaa ninka meel walbo maanta Soomaaliya jooga maanta waxay ka sinaayeen in ay cad goostaan oo waxay xaq u leeyihiin helaan. Waxaase moodaa Soomaaliya waxa ugu weyn oo importantiga oo loo baahan yahay in la taabageliya inay tahay ciidanka Soomaaliyeed. Soomaaliya dowlad ma noqon kardho ilaa laysu yimaado oo ciidan Soomaaliyeed oo qaab loo wada dhan yahay ah oo maamul walba ku jiro inuu ka qayb qaataan loo baahan yahay. Ciidamadaa in la mideeyo, Soomaaliya in la mideeyo, waxa keliya oo Soomaaliya nabad lagu sugi karaa oo dowladnimo ku jiri kartaa oo xuquuqda Soomaaliya waddankooda lagu daafici karaa ma ahan juhdi keliya oo afkaa, waxa weeye in ummaddii Soomaaliyeed aan la kala hortaagnaan oo ciidamo midaysan oo Soomaali ah oo wax noqdo la dhisa oo buuxiya dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama qabiil ha ahaadeen, maadaama aynu la soconno shakiyaal fara badan jiraan. Waxaan aaminsanahay qaabkaas in wax lagu waxeeyo, ciidamo tayala la dhiso, dadka Soomaaliyeed sidaas ayay wax ku noqon karaan.
Guntanka wararka ee Goobjoog ayaa daawanaysaan. Markaana waxaan eegaynaa afgembiyada ka dhaca dalalka Afrika, maxaa ka dambeeya? Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Gentleman waxa uu qabaa inay ka dambeyso isbedel doonka shacabka iyo sidoo kaleeta militariyada hubeysan ee dalalka ka taliya.
Qaaradda Africa waxa uun ay ku badan tahay afgembiga waxaa keenaya ma adka shuruucda u yaala oo process siyaasadeed oo isbedel ah, ama dictatora jooga ama boqoraa jooga ama generaala jooga, long time uu madaxtinimadii ama maamulku haynaya. Taas waxay keenaysaa marka iska hor imaad dhinaca maamulka dadka kula jira inay ku kalsoonaan waayaan sidoo wax u wada isku daya inay gafgambiyaan hadday generaalo yihiin. Dhaqaalaha haddii uu ka xumaado iyadana waxaa keeni karta in kacdoon shacab iyo dad siyaasiyiin oo iswata iyagana ay afgembi noocaasa sameeyaan. Marka sababahaasuu ku imaadaa Africa keliya yaanan dhihine, revoltkanayto Mareykanka laga xasuustaa, waxaa laga xasuustaa kacaankii Faransiiska ka dhacay, kacaankii Cuba, kacaankii Iran. Wadamadaasna waa ku tanaadeen oo isbedeladaasayto waxbay ka faa'iideen. Qaarna systemka waxay ku develop gareeyeen ama ku horumariyeen democracy-ga ah oo ay ku bedeleen, qaarna system kaloo islaamiga ay ku bedeleen oo ku socdaan, qaarna weli nin xukunkii weli muddo dheer haysta laakiin dalkii wax u qabto wax u soo saara ayay ku socda. Soomaaliya waa ku khasaartay, laakiin waxa uun keenay waa uun isbedel loo baahnaa markaas inuu dhaco, inay militarigu sameeyaan. Dowladdaas waagaas jirtay xoogaa waxaa ku batay musuq maasuqa iyo sharci darrada. Taasaa keentay in militarigu markii madaxweynihii Cabdirashiid la dilay, Allah u raxmaday, uu dhintay, militarigu inay inta hoos ka wada hadlaan ay yidhaahdaan dalka aan ka badbaadino si systemka uu ku socdo. Laakiin asagiina waqtiyadii hore wax waa la qabtay, dalka waa la dhisay, laakiin asaa dib isku cunay ilaa markii dambe lagu kala tago magaaladii. Marka waxaa loo kala qaybin karaa waqtigiisii hore xoogaa waa la arkay faa'iidadiisa iyo dhismihiisa. Waqtigii dhexe wuxuu istaagay meel dhexe oo horumar iyo dib u dhac midna aan ahayn. Waqtigii dambena dib u dhiciisa imaaday ilaa dalkii uu dib isugu laabto civil war. Bashiir 70 89-kii iyo waqtiyadaas uu xukun qabsaday, waqti dheer ayuu joogay. Waqtigaas dheerna wuxuu keenay in dadkii ay ku kalsoonaan waayaan qaabka dhaqaalaha iyo nidaamka dowladda u maareynayo.
Wax caam ah waaye marka kacaan markuu dhasho isbedelka, haddana inay koox kaloo militariya ay boobaan ama qabsadaan dalkii, taasoo pressure uu ku socdo militarigaas inay civilian rule ay u bedelaan, oo inta badan reer galbeedka ay daba taagan yihiin. Marka waa wax dhici kara in qoladan militariga Suudaan hadda joogta in shacabku ay bedelaan oo ay yiraahdaan civilian rule aan rabnaa, waana un kalsooni darro qaabka maamulka ama nidaamka ay u wadaan laga qabo in la bedelo.
Waa tahay, Puntland ayaan eegeynaa. 25-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta berita ah waxaa ka bilaabanaysa doorasho qof iyo cod ah. Waa markii ugu horreysay ee deegaanada maamulka Puntland ay ka hirgasho doorasho caynkani ah. Waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan oday 80 jir ah oo 50 sano ka hor codeeyay doorasho qof iyo cod ah ayaa ka mid ah dadka Eyl ka dhiibanaya doorashada qof iyo codka ah. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha inooga soo warama Garoowe.
Ayl waxay isku diyaarinaysaa doorasho taariikhi ah oo qof iyo cod ah. Dadku waxay soo dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulkooda. Magaaladan doorasho waxaa ugu dambeysay 50 sano iyo wax ka badan, iyadoona soo martay doorashooyin kala duwan oo dowladihii dalka soo maray. Shacabka markaad la fadhiisato meheradaha iyo goobaha lagu shaaho, waxay ku sheekaysanayaan doorashada iyo ururada tartamaya. Khaliif Cismaan Warsame waxa uu ka mid yahay odayaasha u soo joogay doorashooyin kala duwan oo dalka soo maray. Waxa uu soo codeeyey dhowr doorasho oo ay ugu dambeysay dowladdii Siyaad Barre, waxaana uu codkiisa ka dhiibtay xilligaas deegaan ka tirsan degmada Ayl. Waxa uu iiga warramay waagaas doorashooyinkii uu ka soo qayb qaatay.
Xilligii Siyaad Barre doorashadii ahayd doorasho codayn lama ahayn. Waxay ahayd doorasho leysta unikaanin iska leeyahay. Dad baa la dirsanayay, goobaha wax la kala geynayay, dadkaasa warqadaha buuxinahayay. Markay buuxiyaan sanduuq isku sanduuq baa lagu soo gurahayay. Maca salaama, saasay ku ekaatay.
Marka adigu doorashada ma ka qayb gashay xilligaas?
Ma ka qayb gala, anaa siyaaso ku qoraa. Lafteeda siyaaso ku qoraa.
Xagee ka qornay?
Meel la yidhaahdo Yoocada garoonka kor uga laaban oo Ayl ka tirsan baan ku qoraa. Waxaanu ku ahayn laba askari oo asluubta oo Xamar laga keenay iyo saddex nin oo kale, afar nin oo kale. Intaasaa tirada iyaduna ahayd.
Marka Markay bilaabanaysay doorashadaasi ilaa ay ka dhammaatay markaad eegto iyo midda haatan la qabanayo Puntland oo markii ugu horreysay ay tahay, haddaad isbarbar dhigto bal ka warran.
dad shacabana maba helinba. Wax isu dhowba maaha. Taa wax ka shida iyo wax hawla iyo wax meel la samaynayo iyo wax ururaa iyo wadna ma jirin. Urur baan jirin, siyaasad baan jirin, wax kalaan jirin. Baxa halkaa taga, siyaasooyin soo buuxiyahay bes taas. Tan waa wax urura leh, siyaasad leh, iscayrsi leh, taa la isku cayrsan may. Cid cid wax ka rabtaa ma jirin.
Marka middaas magaceeda macnaa maxay ahayd oo dee qaabka ay kaga duwaneyd bal dadka la wadaag.
Waxay kaga duwanayd dee nin keliya wuxuu watuu ahaa oo isagu leeyahay. Waa nin doorta. Abgaalkii baa sheegay, waxay yidhahdeen arrin doorta doorta xaw dhahdeen dadka saxaw dambaajisay. Marka taasay ahayd uun. Aniga hallay doortay ahayd looguna shu saasay ahayd.
Marka xilligaas waa markii ugu horreysay codaysay ahayd oo sanduuq baa gelisay?
Maya, waxaan codeeyey tii 74 79-kii baan codeeyey, 64-kii baan codeeyey, labada waa codeeyey.
Xagee kuwaa kale ka codaysay?
Ayl baan ka codeeyey labadaba Ayl gudihiisaan ka codeeyey magaalada.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Guntanka Wararka ayaa daawanaysa. Waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan faa'iidada uu jimicsiga u leeyahay jirka bini'aadamka. Wariyaheena Muna Maxamed Nuur oo tagtay mid ka mid a goobaha lagu ciyaaro jiimka ama jirdhiska ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Qofka inuu jiim ciyaaro keliya ma aha jirdhis ee waa caafimaad iyo ka hortagga cudurro badan oo halisa. Jiimka dadka galo qaarna caata ayay raadiyaan, halka kuwo kalena ay raadiyaan cayilka. Dadka caafimaad ahaan ka eega waxa ay dhahaan waxa uu jiimka ka hortag u yahay cudurrada wadnaha iyo qaar kale. Waxaa kale oo faa'iidooyinka ka mid ah gubidda xeerta jirka, xoojinta lafaha iyo la dagaalanka strayska iyo helidda farxadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ciyaara jiimka oo la hadlay telefishinka Goobjoog.
Magacayga Axmed Qadar waaye. Gym ahaan KG aa lagu naaneysaa asxaabta gymka. Horta gymka horta lifestyle uu ka mid yahay. Ilaa muddo ku dhawaad 2 years camalaa wadaa. Isbedelka inkastoo hadda isbedel badan aanan sameynin, laakiin xoogaa mid la taaban karo un waa sameeyey. Markayga hore caylaa ka imaaday, hoosaas geeyey, haddana dhisidaas ku bilaabay. Marba si waa jirka, marna cut aa la sameeyaa, marna bulking aa la sameeyaa. Dadka gymka yaqaano waxaa laga wadaa mar inaad iscaateysid, Oo aa fat iska saartid, marna in aa fat oo aa isku dartid si muscle badan aa u heshid. Marka horta quruxda jirka keliya ma ahan, sidoo kalena waxaa caafimaadka uu ku jiraa. Soo stress ahaan qofka biniaadanka stresska laga maarmaan waay. Ha ahaa stress waxbarasho, ha ahaa stress family, ha ahaa stress relationship, khaasatan qofka broke life markin oo like oo jabka ku dhaco, xiriirada kala kulmo. Soo gymka u fiican yahay, qof walbaa kula talinaa, dhalinyaro kalima kula talinaya.
Wallaahi hadda gymka waxaan joogaa almost 7 bilood. Wallaahi isbedel badan aan ku arkay. Markii imaanaya koowaad waxaan ahay 110 kiilo maleynaya. Hadda waxaan gaaray almost 102, laakiin waa xoogaa saliidii way iga tegay because dhidid badan aan sameynaa, xoogaa murqaha ay baxeen, laakiin faa'iido badan oo iga sameeyay. Hadda dhabar xanuun aan dareemay badan, luga xanuun, laakiin hadda alxamdulilah waxaas waa iga bacbacday xoogaa because almost 5 maalmood isbuuci aan sameeyaa.
Santiin, thank you. First name waxaa waaye magacayga Liibaan Maxamed Cali. Gymka soo galaya miisaankii overweight oo ahaa. Dadka qaarkood waxay dhihi jireen, "Nihow, gym tag, ii sheeg, miisaanka iska dhin." Marka aniga waa go'aana soo qaatay, gymka imaaday. Waxaa waaye miisaankiina wuxuu ahaa 80 kiilo. Marka gymka soo galay waxaa sameeyey weight loss sameeyey. Ugu yaraan waxaa riday dhowr iyo 20 kiilo, 53 kiilo camal aa tagay. Marka macalinka wuxuu dhahday, "Weight gain samee." Weight isku soo daray, miisaan isku soo murqiya usoo dhiso. Marka gymka aad u wanaagsan yahay.
Waxaan bixinaa annaga qayb ragga ah iyo qayb dumarka ah. Galab iyo subax iyo habeenba waa bixinaa. Waxaan bixinaa diet plan, training full ah. Waxaan bixinaa physiotherapy. Waxaan sameynaa time plan oo qofka u sameyno. Dadka cayilan weight loss loo sameeyaa, waxaa laga dhimaa cayilka, qaab qurxanaa laga dhigaa. Dadka dhuudhuuban gain aa la siiyaa, murqaha loo dhisaa, waa la weynayaa. Labadaas qeybba waa sameynaa. Jadwalka oo cunada u cuno iyo qaabka u train gareeyo waana daba istaagnaa, si adag ayaan u siinaa. Muddooyin kala duwan ay qaadataa. Qofka inuu missionka isaga leeyahay la rabaa, laakiin annagu waa dhiirigelinaa, wadadina waa saarnaa, waana toosinaa.
Jiimka ayaa ku soo badanaya caasimadda Muqdisho, waxaana si wada jira u ciyaaro rag iyo haween. Wuxa uuna ka qayb qaataa dhisidda jir qurxoon iyo badqabka caafimaadka. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaqa ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan habeen dambe xiliyadan kale ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.